Dadka halkan fadhiya waa haldoorkii degmadan Hodan. Waan idinkaga mahad celinaa idinkoon ogahay wakhtiga iyo shaqada aad ku jirtaan ood bulshada u haysaan, adeegyada bulshadooda haysaan, inaad maanta halkan naga aqbashaan, inaad nagala soo qayb gashaan kulankan. Kulankan uma badna. Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa marka hore nabadgelyada oo Ilaahayna siiyey haddaan nahay degmada Hodan. Sidaasoo kale Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa adeegyada bulshadoon hayno oo qaybaha kala duwan isugu jira oo runtii culayskooda leh. Waa Ilaahay baan uga mahad celinaynaa noo suuro geliyey. Maantay waa ogahay ragga dee shirarka iyo arrimo siyaasadeed iyo midna ma ka hadlayno. Waxa keliya oon ka hadlaynaa maanta waa haldan oon isugu kiin yeernay haddaan nahay maamulka degmada Hodan. Culays jira ayaan dareennay. Culayskaasna dee waxaa muhiim u ah haddaad bulshada hoggaankeeda tahay, haddii aadan dareemin waxa markaas lagu jiro ama waxa soo socda, haddee waxay ila tahay wixii lagu igmada ayaa wax ka jiraan. Sidaad ogtihiin dee degmada Hodan waxaa ku yaalla xarumo waaweyn oo ganacsi, waxaana ku nool bulsho aad u tiro badan oo dhowr qaybeed isugu jirtaa. Qaybna ay degan yihiin dadka danyartaa, qaybna ay ka socoto horumar xoog badan. Sidaa la ajligeed waxaan go'aansannay haddaan maamulka nahay inaan ganacsatadeenna iyo culummadeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan aan la wadaagno arrintan muhiimkeeda leh. Arrin kalena ma ahan, walaalayaalow, magaaladan aa ujeedeen way kortay. Markay kortay kabacdina waxaa ka socda dhismayaal xoog badan, ha ugu horeysa degmada Hodan. Dhismayaashaasna haddii aysan xaaladda ay ku jiraan wixii looga hortegi lahaa waxyaalaha qaar aan loo diyaarin, dhibaata ka imaanaysa. Waxaa gubtay suuqyo badan, waxaa gubtay guryo, waxaa gubtay dadka shacabka meelahay lahaayeen. Arrintan haddaan idiin soo jeedinayo, runtii rag ka mid ah dadka degan degmada Hodan ee halkan maanta goobjoog ka ah ayaa qayb ka mid a dhiirigelinta nagu siiyey. Waxay tahay, maadaama naloo fiirinayo dhaqaalihii gobolka Banaadir iyo Soomaaliyaba, waxay nala noqon weyse inaan iska joogno oo korka naga ay ku burburto hantidu. Waa isla ognaa duruufaha gobolkan ka jira. Maamulka cusub intuu yimid wuxuu qaban karuu qabtay, laakiin wax weynu diyaar ma ahayn. Waana xagga dadamiska maanta culayska aan idinkugu yeernay. Dadamiska yaalla Boondheere ee degmada Hodan, marka dab ka kaco oo hantidaas ay dhex taallo, goormuu u imaan karaa? Xaggee soo mari karaa? Gobolka Banaadir afar qaybooda loo diyaarshay. Qayb ka mida dadamisyada ay galaana degmada Hodan oo weliga oo cadda la yaraa laga diyaarshay. Dadamis ma yaallo, laakiin xaruntiyaa diyaar ah oo wax ka mida waaxyaha degmada Hodan ayaa laga diyaarshay. Sidaa la ajligeed guddoomiyaha gobolka waxaan isla jeexjeexnay inta wax weynu ka imaan doonaan in hadda degmo kastaa huba ayadu gooni waxay u qabsan kartaa ay u qabsato. Anugu guddoomiyaha degmada maanta joogaana, maamulkanagan waa nala bedeli karaa, laakiin waxaan rabnaa waxaan uga tagno bulshada reer Hodan oo iyagu ay leeyihiin. Maxay leeyihiin? Waxaan rabnaa shirkan maanta aan idinkaga fadhinaa, ma kala maqnidin sidaan u jeedo haldowrkii, ganacsatadii, aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii, jaamacadihii, iskuulladii, businesskii kale, hoteeladii, dhammaan waa isugu jirtaan iyo abaartimentooyinkii. Waxaan idinka rabnaa annaga laba dabdamis iyo laba booyadood. Haddaa ka badi kartaan waa gooni. Habeen walba shilaa ka dhaca degmada Hodan oo ah arrimo oo rabaani ah. Cagaf ayaan hadda aan helnay, bangi ka mida bangiyadaana noo maalgeliyey, Ilaahay kheyr ha siiyey. Lacagtiina 70% waa iska dhiibna, 30-ka nagu dhimanna isla ayadii aan ka nimid. Ayadaas ayaan habeen walba ku xaaqnaa meeshii ay culays ka yimaada degmada Hodan oon ku nadiifinaa roobabkii, daadadkii soo rogmadood oo weydeen culaysyadii la yimaadeen. Sidaa darteed booyaduhu.
Xala waxaa dilaacday meel ka mid ah, waa habeenkii ugu dhowraa, waagaa noogu baryey annaga maamulkanaga, isgoyskan isbitaalka Kalkaal ku yaala meel biyo mareenahoo lagu xiray swiijkii ayaa dilaacday. Asbuuc asbuucay u dilaacaysa. Haddaada booyad haysan kama shaqay kartid. Booyaddii hadduusan dabdamisku booyad haysanna ma shaqay karo. 10ay gadi karaana liyi, 20ay gadi karaan, laakiin hadda idinma dhahayne. Hodan waa degmo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ugu weyn uguna dhaqaalaha badani. Maanta adinkoo isla jooga codsigaas ambalaas hadda waxaan nidhi degmadaaba ku filanoo hal ambalaas waa meelaan saarnay, cagaftii waa keennay. Dabdamis, laba dabdamis iyo laba booyadood haddaan helnaan isnay dadkan waa la badbaadi karaa. Laakiin sida hadda waxay yihiin, meeqa qofaa ku dhimatay hadda asbuucyadan oo dab keliya ah? Meeqaase isbitaallada magaalada taalla oo dab keliya ah? Waan qarin weyne. Waa sadaqo jaariyaah, waa dabdamis ku diyaarsan degmada Hodan, waa guddiga aa maanta u samaysataana idiin maamuli doono. Wax annaga aan la tegayna maha maalinkaan annagu rabno. Waxay ka mid yihiin waddooyinka hadda aan dhisnay. Guddi halkaan fadhiyaa nala dhisay oo maanta halkaan xaadir ku ah, kuwa laamiyada iyo kuwa interloggaaba. Sidaa daraaddeed dadkay u harayaan, annagu waa tegi karnaa. Intii guri ku fadhiya qiimihiisu, valuegiisu aada u badan yahay, iyo xarun business iyo meel dad masaakiina ku nool yihiin intuba aan badbaadsan weylahayn. Waxaan idinka codsanaa maanta inaad arrintaas qaadaan. Waxaan idinka codsanaa inaad guddigii halkaan, culummadiina waa joogaan, dhammaan qaybihii kalena waa joogaan, maanta halkaan aan ku qaadanno inaan u istaagna arrintaas. Haddii laga soo bilaabo Hodan Balaaksi xuduuddeedii, ex control iyo dabka laga soo dejiyo halkaas aadda, waa taqaanaa waxa ku yaalla. In maanta marka aan nidhaahno ma heli karno biyo inta ku qaadna baaldi inaan ku shubno, nooma eka, arrin noo eg maaha. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa, haldoorkii ummaddaa tihiin, in taariikhda qof walba maalina wax laga dhaxlaaye, buugga si aa u gashaan midka aakhira iyo midka adduunba, inaa maanta arrintaas aa nala qaadaan. Wax weyn maahan. Annagu mar walba haddaan maamulka degmada Hodanna gadaal u laaban mayno, kuwii waxa aan go'aamino samaynaa nahay, laakiin waxaan rabnaa inaad qaybtiinna aad ka qaadataan oo ah in aad noo qaybisaan waxa meesha yaalla. Taladiinna iyo tusaalihiinna aan u baahannahay, waa ku shaqaynaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiinna. Waxaan sii doonaa dee culummada iyo bulshada qaybaheeda kale kelmadoodu. Ma ahan arrin oo siyaasadeed iyo arrin kale iyo development kale iyo horumar kale oon ka hadlaynaa maanta ma jirto. Guddoomiyihii gobolka iga sugaya guddiga halkan looga dhawaaqi doono. Guddigaasuna wuxuu ka shaqay doonaa sidii dabdamiskaas ay ayagu qiimihiisa, dabdamisyadaas qiimihiisa ay u goy lahaayeen, u soo gadi lahaayeen bulshada meesha loogu talagalan. Shaqaalihii gobolka Banaadir ayaa mushaarkiisa bixi doona 24 saac, iyagaana noo tababari doona. Annaga waxa uu nalaga rabaa waa iibintii. Soo dhowaada, idinkuma badinayo.